Halkani waa Hotel Galooley ee magaalada Gabiley. Waxaa maanta shir jaraa'id ku qabtay aqlabiyadda xildhibaanada golaha deegaanka ee degmada Gabiley, kuwaasi oo sheegay inuu maayarka magaalada Gabiley, mudane Maxamed Amiin Cumar Cabdi, uu ku kacay musuq maasuq baahsan, jabiyeyna qodobo sharci. Sidoo kale waxay xildhibaanada oo halkaasi ka hadlayay sheegeen in aanay suurtagal ahayn inay kuwa sii shaqeeyaan sidani. Si kastaba ha ahaatee, waxaa baryahani dambe soo noqnoqonaya eedaha musuq maasuq ee loo jeedinayo maayarka magaalada Gabiley, mudane Maxamed Amiin Cumar Cabdi, kaasi oo ay sheegeen inuu ku kacay musuq ballaadhan, jabiyeyna qodobo sharci. Sidoo kale waxay xildhibaanada golaha deegaanka degmada Gabiley sheegeen inuu gebi ahaanba kalfadhigii saaka uga socday xarunta dowladda hoose ee degmada Gabiley uu soo xidhay kana cararay. Waa sida ay hadalka u dhigeene.
Mudanayaal, kulfadhigayga caadigii baa yimid oo muddaysnaa, iyada oo guddoomiyaha degmadu uu la warwareegay, uu weliba maalmo badan dib u riixay maalmihii sharciga uu qabsoomi lahaa. Kalfadhigii markii uu soo dhowaaday, guddoomiyaha degmadu wuxuu guddiga dhaqaalaha oo aan anigu guddoomiye u ahay la wadaagay xisaab xidhka 8dii bilood ee bishii koowaad ee sanadka 2021 ilaa 31kii bisha sideedaad ee 2021, xisaab xidhkii isticmaalka miisaaniyadda 2021. Xisaab xidhkaa guddoomiyihii noo soo gudbiyey waxaa ka soo baxay goldaloolooyin badan, khaladaad badan iyo hedhar badan oo casaan galay oo la isticmaalay qoondada miisaaniyadda kharashkii ugu jiray mid ka badan. Waxaa noo soo baxay hedhar badan, madaxyo badan iyo madax ku-xigeenno badan oo iyaguna dhowr iyo tobana oo kharashyadii daruuriga ahaa ee loogu talagalay 12ka bilood ee sanadka in degmada lagu rangareeyo oo golahu isticmaalo in iyagana ay gabaabs yihiin oo aanay xataa muxuu ahaayey wiig ama 2 wiig oo kale aanay degmada sii wadi karin. Kuwaas ay ugu mudan yihiin shidaalka, gunooyinka iyo kharashaadka amniga, kharashaadka aaska iyo xedhar badan oo la halmaala iyaguna inay gabagabo ku dhow yihiin. Walaalayaal, waxaa meesha taalla in hanti badan oo degmadani leedahay, kharash badan iyo dhaqaalo badan oo lagu rangarayn lahaa degmada wakhti hore la isticmaalay oo hanti badan oo hore looga hadlay ay degmada ka maqan tahay. Waxyaabaha ugu muhiimsan waxaa ka mid ah mushaharka shaqaalaha aan joogtada ahayn iyo waxyaabo la halmaala oo markaa 7dii bilood ee ugu horreeyey sanadka ku dhammaaday. Waanu ognahay duruufo ay shaqaalaha iyagu ku nool yihiin, dadkana soo doortay bay ku jiraan. Waanu u damqanaynaa, mas-uuliyad baa naga saaran. Marnaba raalli kama nihin shaqaalaha iyagu inuu bilaa mushahar ku dhaco. Waxaase meesha taallaa waxa weeye hantidii shaqaalahani lahaa cid bay ku maqan tahay. Waxa weeyaan xisaabtan baanu dalbanay. Golahu maanta waxay dalbadeen in liiska loo soo gudbiyo shaqaalaha joogtada ah golaha si ay ugu qancaan oo xisaabtaasi inay isdaboolisiin kale loo eego. Annaga horuu shaqaalaha aan joogtada ahayn noogu soo gudbiyey, kuwa aanuse maanta dalbanay waxay ahayd shaqaalaha joogtada in noo soo gudbiyo. Halkaa markay marayso, guddoomiyaha iyagu shirkii wuu xidhay, golahana uu ka cararay. Waxaanu noo sheegay in hadda wixii ka dambeeya xagga iyo barsaabka laysula kici doono. Waxa weeyaan annagu shaqaanu u nimid, ummad baana dooratay, waxaanu gudanaynaana waa waajibaadka iyagii sharciga ahaa ee inaanu ummaddayadan iyo dadkayagan iyo degmadayadan iyo degaanadayadan iyo dadkayaga duruufaysan aanu waxooda u ilaalino, u weelayno, horumarka u gelino. Hortaanu taagana waa taa weeye. Mudanayaal, waxaa kaloo meesha taalla mashaariic badan oo ay ahayd inay 2021ka fulaan inay xisaab xidhka ka maqan yihiin oo muxuu ahaayey aanay sidii loogu talagalay u fulin. Waxaa kaloo meesha taalla madaxyo la kala bedelay oo lacaga dusha inta lagaga qaaday qaar kale loo geeyey inay jiraan oo madnadu badan meesha yaallo. Waxaanu xukuumadda iyada sharafta badan ee uu hogaamiyo madaxweynaha qaranka, mujaahidka weyn, halgamaaga, odayga qarankan dhiiggiisa usoo shubay, mudane Muuse Biixi Cabdi u sheegaynaa, waxa weeyaan waxaanu rumaynaynaa ballanqaadkaagii madaxweyne ahaa zero corruptionka. Siyaasadda madaxweynaha iyaga kuma jirto in muxuu ahaayey corruption dhaco, in maamul xumo dhacdo iyo in wax dabamarin dhacdo intaba. Waxaanu dhabaynaynaa ballanqaadkii muxuu ahaayey aanu doorashada ku gallay ee aanu ku guulaysanay. Waxaananu diyaar u nahay inaanu la xisaabtanno hoggaankayaga. Intaa aan ka hadlay waa dulkaxaadi weeyi. Waxaanu diyaar u nahay hay'ad kasta oo sharci, cid kasta oo muxuu ahaayey arrintayadaasi ka garniqi karta, cid kasta oo wax naga weydiisa, goob kasta iyo goor kastaba inaanu ku xisaabtanno, caddaymahaanu haynana aanu usoo bandhigno xalaaliftii ballaqashaa.
Horta fadhiga wuu hakiyey, annagana sharciyan dee fadhiga iyagii weli wuu furan yahay. Hoolkaanu ku sugaynaa inuu sharciyadda usoo noqdo, nala xisaabtamo, golaha hor yimaad baanu sugaynaa. Fulaygaa carara, annagu diyaar waxaanu xisaabtan inaan la xisaabtano.
Maalmuhuna maalmihii maaha, goluhuna golihii maaha. Runtii cid kastoo kusoo talagelaysa inay runtii ay jabiso shuruucdan, annagaa lanoo doortay, annagaa mas-uuliyadda leh, annagaa ilaalinana. Mas-uuliyadda golaha deegaanku waxa weeyaan, waxaanu runtii u xil saarannahay inaanu ilaalino hantidan ummadda masaakiinta ah oo hal doolaroo walba uu maro halkii loogu talagalay. Taasaanu ka shaqaynaynaa, taasaanu halkan u joognaa. Runtii xukuumadda aad iyo aad baan ugu mahadnaqayaa, madaxweynaha, wasiirka, runtii oo musuq maasuqa dagaal adag kula jiray 4tii sano u dambeeyey. Runtiina sarreynta sharciga ay ahaydba gundhigooga iyo muhiimadda ay siinayeen. Maantana waxaan ka rajaynaynaa inay nala ilaaliyaan shuruucda dalka. Runtii waxaa jira hay'ado u xil saaran qarankan inay ilaaliyaan hantida qaranka iyo dabagalka. Waxaan u gudbinaynaa hay'adaha sharcigu nafarayo, kuwaasaanu la wadaagi doonaa haddii la yidhaahdo. Warbixintaa markaan la wadaagno ee la xaqiijiyo, runtii waxaa jira dee shuruuc badan oo ka dhalanaysa xeerka. Haddii la xaqiijiyo hantidaasi inay saa ku maqan tahay, hay'adaha soo saaraan hanti dhowrka iyo ay xaqiijiyaan, runtii waxaa jira dee xeerar la raacayo, kuwaasaan raaci doonaa. Tallaabooyinkan qaadanana waa kuwa: waa in la xisaabtamaa, waa in hantida ummadda lasoo bandhigaa, wixii lunsan waa in lagu sheegaa meeshay mareen. Runtii waxaananu ka doonaynaa guddiga fulintu inay si daah furan, si daah furan, si daah furan lacagtii ummaddani cashuurta ay bixisay halkay martay waa inay sheegaan.
Golahan deegaanka ee degmada Gabiley waa dhaarsan yahay. Waxaanu u dhaartay bulshadiisa iyo gobolkiisa inuu cadaalad iyo daacad iyo sinaan ku maamuli doono oo uu ku hagi doono 5ta sano ee markaa xeerku siiyey. Sidaa awgeed waxaan bulshadayada la wadaagaynaa madowga aanu aragnay iyo waxa weeyaan waxyaabo aanu cuntamin bulshadayada. Haddaba waxaan waxoogaa yaro taaban doonaa hantida ummadda muslimiinta ah oo waxa weeyaan markaa la cuno, diinteennu maxay ka qabtaa? Ilaahay baa subxaanahu wa tacaala inaga xarimay, waciid aad u adagna waa ku soo arooray siduu Ilaahay subxaanahu wa tacaala uu ka warramay. Oo Allah ayaa wuxuu yidhi subxaanahu wa tacaala: yaa ayuha aladiina aamanuu laa ta'kuluu amwaalakum baynakum bilbaatil ilaa an takuuna tijaaratan can taraadin minkum. Haddaba walaalayaal, hantida qof bini aadama laga cuno iyo hantida laga cuno ummad fara badan waa kala adag tahay oo way kala daran tahay, oo ta population ama dadweyne laga cuno waciid gaaraa ku soo arooray. Oo Allah ayaa wuxuu yidhi subxaanahu wa tacaala: wamaa kaana linabiyin an yagulla waman yaglul ya'ti bimaa qalla yowma alqiyaama. Qofka waxa weeye markaa ummadda xoolaheeda wax ka qaata ee ka khayaameeya ee ka xadaa, ya'ti bimaa qalla yowma alqiyaama, wuxuu la iman doonaa waxa uu qaatay maalinta qiyaame, iyadoo ciqaab iyo cadaab ku ah ayuu la iman doonaa. Xoolaha bini aadamka oo la cuno halisteeda ayay leedahay. Golahanna waxa weeye sidii aan sheegay waa gole dhaarsan oo Ilaahay buu ku dhaartay inuu xoolaha bini aadamka ilaalinaayo. Sidaa awgeed way noo cuntami weyday oo way noo habboonaan weyday annagoo arkayna madmadow inaan waxa weeye markaa ka garowno arrintaasi, waxa weeyaan way noo cuntami weyday.
Waa Siciid Nuux Kibaar, Siciid Madoobe, telefishinka caalamiga ee Ariel, gobolka Gabiley.